Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Nasra Abtidoon. Maanta waxaa idiin wadaa rooti. Rootigaasoo aad u fiican, ilmaha nafaqo u leh, dadka waaweyn kulli, maasha Allah, rooti macaan badan waaye. Daawasho wanaagsan sidaa u sameynayo. Asxaabta, ugu horeyn haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo si aad ula socoto cashirada cusub insha Allah. Bismillaah. Haddana waa bilaabeynaa. Meeshan waxaa iigu jiro bur, 3 koob oo bur ah, koobka shaaxa waaye, 3 qaado oo sonkor ah, 3 qaado oo subag ah. Qaadada sokorta iyo subaga kulli qaadadan lay ku cabir, qaadada cuntada waaye. Fixiso ama leebito ama yeast hal qaado waaye, qaadadan lay ayadana ku cabire. 2 xabo ukun ah, koob caano ah, laakiin caanaha ma isticmaalayay, haaf ka isticmaala. Faniila, faniilada waxaa waa carfiso, haddaad haysanin heel ku bedelo, heel tumo ku bedelo, qasab maa inaa faniila ku dartid, heelkaa sii fiicanbo, laakiin ayada howl fududeys waaye. Waa daahsanaa, marka waxaa is dhahay ayada la iskaga darso. Asxaabey, hadda burkiyaa soo qaatay, sokortiyaa ku daray, waxaa ku daraa hal qaado oo qaadada yar aa ku qiyaasi kartaa, ama hal fur oo faniile ah. Faniilada waxaa jirta iyadoo boodhar ah oo sida burka camal budo ah, taas xitaa waa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo ku dara hadda wax yar oo cusbe ah, cusbada iska tun ama mida shiidan ku dar. Waxaa kaloo ku daraa insha Allah leebitadii oo qasneyd, biyo yaraa kusoo qas hadaayay inta alaabta diyaarsanayay. Labada xabo ukunteeda ku daray, waa qasayaa hadeer insha Allah. Caanahana waa ku darsanaya, wax wax yar ugu daraa, hal mar ma ku wada dareysid. Koobkana haaf le ka isticmaala, koobka ujeedin kale barkiisa oo caanaha aa ku qasaya, haafka kale waa iska dhigaa insha Allah. Marka asxaabta, si fiican aa iskula socono, daawasho wanaagsan, sidaa u qasayana la socda rootiga maasha Allah. Hadda xoogaa markaa soo qasay waa kanaa, sidaanuu noqday. Weli subagii ma ku darin. Waxaa waay markaa si fiican u qastid aa subaga ku dareysaa, gadaal lagu daraa subaga, sorry. Asxaabteyda, markaa sidaan ugu dartid, yacni waxyaabihii dhan aa isku soo qastay, aa hadeertaan u baahannahay subaga inaa ku darsano. Waa ujeediin cajiinka wuu jilcan yahay, gacanteeda wuu soo raacraacaa markaa taabto. Hadda subagii ku qasaya, si fiican iskugu Qasa isaga iyo subaga insha Allah. Midda kale aa idinla wadaagayo waxaa waaye inaa hore idinkugu sheegaa rajeynaya, cajiinka ama shay walbo bur laga sameynayo sida rootiga, sabaayadda, ceeshka, haddaa qasitaanka uu kaa halaabo, sheygaas wuu kaa halaabaa. Dad badan, gabdho badan ay weydiiyeen, sabaayad way naga halaabdaa, ceeshka wuu naga halaabaa, maxaa waaye inta qaladka ka jira? Qaladka waxaa waa qasitaanka. Si fiican iskaga Qasa, adeeg ha ka dhigin, jileec ha ka dhigin. Hadda rootigan inuu waxaa la rabaa jileec noqdo. Gacanteeda waa ujeediin inuu jilcan yahay, gacanteeda markaa saas ku dhaho isoo raacaya. Marka hadeertaa maadaama qasitaanka waa dhameeyey, waxaa rabaa inuusan weelka iiga dhegdhegin. Marka wax yar oo bur ah aa ku shubay geesihiisa si uu weelka ugu dhegdhegin. Marka aad daboolo ilaan wuu soo fuurayaa, weelka dhan uu ku dhegdhega haddii kale. Marka burkan wuxuu ka ilaalinayaa cajiinka iyo weelka inuu isku dhago. Asxaabta, hadda waa dhameeyey qasitaankii, si fiican iskaga Qasa mar kale. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ku guuleysan doontaan. Biyo biyana lagama dhigaayo, adeegna lagama dhigaayo. Marka waa kaasa insha Allah, waxaa rajeynaya inaa fahanteen qaabka u qasay. Waxaa diidaya kaamirada, waxaa is dhahay gabdhaha ka jarin, si fiican ha u arkaan qaabka u qasaysid. Asxaabey, waa kana maasha Allah, hal saac kadib hadaa markaa dabooleysaan ma ahayn ma aho, wuu soo qamiiray, si fiican uu soo qamiiray maasha Allah. Marka meeshaan wax yar bur eh kusoo waxeeyey, wax yar bur ah kusoo soo marmariyey. Waxaa rabaa cajiinkii dhan aa kusoo gadinayaa. Kadibna sida aa sameynayo ilaa arka, wax weyn ma aha. Waxaa waaye wax yar isku dardar, qas, meel iska dhig, howlaha kale iska sii qabso. Yaa hadeertaan waa jarjara insha Allah, midiyaa soo qaadana, cadcada uga goynaa, kadibna foornada la gelinaa. Isaga dhan waaba intaasbo. Marka wax dhib badan ya idinla noqonin, waxaasaa adi ka dhigatid ay kula noqonayaan. Haddaa culeys ka dhigatid culeys ay kula noqonayaan, haddaa fudeed ka dhigatidna fudeed ay kula noqonayaan. Ani wax walba sameynaa waxaa iska dhaadhiciyaa inay fudud yihiin. Cadcad u jarjaro isla eg. Marmar waxaa laga yaabaa gacanta bini'aadamka qalad ma ka dhamaanayo inuu kaa weynaado cadka. Hadhowti markaa kuusaysidaa iska reebay, dhib ma laha.
Cadkaa is dhahdid wuu weyn yahay, wuu ka weyn yahay kuwa kale, waa iska reebeysaa. Marka meeshaana soo saartay, haddana waa kuuskuusaya, yacni qaabka rootiga ah camal aa ka dhigaya. Birtii oo foornada aa ku gashan lahaa ama saxankii aa meeshaan iigu diyaarsan, saxankii aa ku gelinaa ovenka. Saana u kuusay cad yar, xoogaa wuu ila weynaada. Hadda midkaan waa jaray. Meeshaan bur iyo waxaa mariyey saliid. Haddaa rabtidna waxaa saliidda bisaa marsan kartaa. Kulli markaa soo kuuskuusa, asxaabay, hal xabo ukun ah aa soo qaatay, qeybta jaalaha ah waa marmarinaa. Marka ukunta burushkii soo qaatay, korka aa ka marinaa rootiga. Ukuntan qeybta kore aa ka marinaysid waxay kaa saaciday inuu rootiga kuu noqdo gaduud qurux badan ama qaab jaale jaale ah ee ka dhigaysaa hadhowti rootiga, maasha Allah. Haddaad haysan ukunta, waxaa marsan kartaa subag, waxaa marsan kartaa caano wax yaraa qastay aa ku bedelan kartaa. Marka hadda wax yaroo sisin ah oo qurxin ah ka rabay kor uga shushubay, kadibna foornada gelina, waa isku soo laabaneynaa markaa soo dubo. Asxaabay, rootiga maasha Allah markaa foornada kasoo bixiyey sidaanuu noqday, gaduud iyo jaale jaale isku jira waa soo maaha? Qurux, maasha Allah, sidaanuu noogu soo baxay. Yaa waxaa kaaga daran siduu jileec u yahay, hoosna waa kana saan ugu gaduutay, dhexdiisana maasha Allah wax ceeriin ah malaha, suuf suuf waaye, ujeediin, soft waa isaga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye rootigan markaa habeenkii ciyaalka cashada ugu sameeyey iyo xaajigaba aadaa looga helay. Waxaa waaye casho u ahaa. Haddaa rabtid quraac waa uga dhigi kartaa ilmaha. Ujeediin sida markaa kala goynayo uu yahay, aad u jilcan, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan, asxaabey. Waxaa waaye wax yar oo fudud oo haddana familkaaga aa uga farxin kartid. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontaan oona ka heli doontaan. Feedbackgiinana waa sugaa insha Allah. Qofkii soo tijaabiya ila soo wadaaga, asxaabta, qaybta commentiga iigu reeba haddaa ka heshaan.
Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah, waa idinkaga mahadcelinaa daawashadiina iyo kommentiyadiina quruxda badan. Please, haddaa ka hesho muuqaalkan, la share garay asxaabtaada. Sidaas iyo amaano Allah.